Maayirka degmada Laascanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey halka uu marayo master balaynka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona maayirku sheegay inay bixiyeen waddooyin dhaadheer iyo kuwo gaagaaban, islamarkaasina ay sameeyeen nashqadayn ballaadhan oo ay aad ugu baahnaayeen bulshada magaalada Laascanood. Maayirka ayaa bulshada ugu baaqay in dhulkii la nashqadeeyey aysan dhisan ilaa inta ay dowladda hoose ee degmada Laascanood ka helayaan fasax, si ay meesha uga baxdo dadka dhulka ku sameeya boobka oo uu qof waliba wixii uu xaq u lahaa u helo. Maayirka oo fariintaasi iyo kuwo kaleba bulshada u diraya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isagana wadnay oo 14 casho haddeerto maanta ay noo tahay dhammaystirkii master balaynka. Waxaanu dhammaynay xaafad ka mida xaafadaha magaalada oo ah xaafadda madaxtooyadii hore ekas ay ku taallo dhinaca galbeed. Waxaanu dhammaynay 4 kilomitir. Waxaanu ka saarnay 72 waddo oo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaama isugu jira. Waxaanu qorshaynay marka la qiimeeyo ama blocks loo qiimeeyo, waxaanu qorshaynay 14 block baanu qorshaynay oo wax allaale waxu dhimani maanta aanay jirin. Waxaan u sheegayaa haddaba bulshada reer Laascaanood in ay qof aanu u fasaxno oo ogolaashiyo ka haysta mooye qof kale uusan soonka aanu qorshaynay aanu tegin, si aanu u kala ogaanno qofkuu dhulka u lahaa iyo kaan waxba lahayne tuugga ee ku habsanaya dadka dhulkooda. Waxaa soo batay beryahan dambe markii cagaftu meel ka baxdo in qof aan waxba lahayn intuu soo ordo iska jeexanayo dhul qof leeyahay muwaadina. Digniin baanu u diraynaa qof kasta oo taga soonka aanu qorshaynay ilaa aanu fasaxno waa dembiile, waxaanu horgeyn doonnaa sharciga. Waxaan leeyahay dadka noocaasi ha ka waantoobeen. Qofkii waxlina ha yimaado xafiiska dowladda hoose, ha yimaado waaxda dhulka, wixiise sifo sharciga ha u maro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu wada shaqayno, waayo waxa aynu wada leenahay baanu annagu gacanta ku haynaa. Danta guud innagaa wada leh, qof waliba waa u dan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.